Waxay bilowday abaalmarintan inay bixiso 2023 oo ay laba gaadhi bixisay, 2024na saddex gaadhi ayay bixisay. 2025kan aynu ku jirno laba goor ayaa la qabtay abaalmarinta, Ramadaantii iyo iminka. Ramadaantii waxaa la bixiyey laba gaadhi, haddana laba gaadhi ayaa la bixinaya insha Allahu tacala, oo kii koowaad caawa oo macmiilkaasi ku guulaystay.
Waan hambalyaynayaa. Iminkana waxaynu guddoonsiinaynaa hadiyaddii qiimaha lahayd ee gaadhiga aad aragtaan ee qiimaha wanaagsan ee ay Gob Store ugu deeqday macaamiisheeda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha inoo suuro geliyey inaynu inagoo caafimaad qabna caawa xafladdan quruxda badan leh ee shirkadda Gob Store Brand macmiilkii guulaystay ee ka mid ahaa macaamiisheeda aynu ku guddoonsiinayna hadiyadduu ku guulaystay. Gob Store Brand waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah in si waxa weeye ummadoo dhan la wada arkayo oo iswada araga oo transparent ah oo wax musuqi ku jirin ay waxa weeye u soo xushay ummaddii waxa weeye xalay toole halkaa taagnayd markhaatibay ka ahayd markii haddii Ilaahay ka dhigo suldaanku soo saarayey guulaystahan. Markaa marti sharaf badan ayaa caawa waxa weeye inoo martiya. Insha Allah marti sharaftaan hadalka ku soo dhoweyn doonaa.
Alaabtaasi oo iskugu jirta kuwa tayadoodu sarrayso oo ay macaamiishu awoodayaan. Sidoo kale qadarinta iyo tixgelinta macmiilka ayaa ka mid ah valueska iyo mabaadi'da ay shirkaddu ku dhisan tahay. Waxaa kale oo aan yar jalleeci doonaa, maadaama aynu u joogno madasha abaalmarinta macmiilkii ku guulaystay gaadhigii koowaad ee ay Gob Store bixinaysay, goorma abaalmarinahan la bilaabay, gaadhigan ma kii koowaad baa mise qaar kaloo ka horreeyey baa jira? Shirkaddu waxay bilowday abaalmarintan inay bixiso 2023 oo ay laba gaadhi bixisay, 2024na saddex gaadhi ayay bixisay. 2025kan aynu ku jirno laba goor ayaa la qabtay abaalmarinta, Ramadaantii iyo iminka. Ramadaantii waxaa la bixiyey laba gaadhi, haddana laba gaadhi ayaa la bixinaya insha Allahu tacala, oo kii koowaad caawa oo macmiilkaasi ku guulaystay. Qaabka nasiibka ama abaalmarinta ay u dhacdaana waa qaab hufan oo dadka oo dhan ay wada arkayaan, iyadoo ka bilaabaysa marxaladda ah in macmiilka magaciisii la diiwaan geliyo, magaca waalidkii gaar ahaan hooyadii la diiwaan geliyo, lambarkiisa iyo lambarka kale oo lagala soo xidhiidhaya haddii lambarkiisa la waayo oo xidhnaado. Marxaladdaa marka laga gudbo waxaa loo gudbaa marxaladda ah in macmiilkii in sanduuqii la baadho oo la wareejiyo, kadibna qof ka baxsan shirkadda si ay markaa cadaaladii transparency u sii muuqdo ayaanu soo casuunnaa, kadibna qofkaasi ayaa wareejiya, walaaqa, kadibna soo saara si Ilaahay ku og yahay qof ka mid ah macaamiishii halkaa ku jirtay. Xalayna waa wada arkayseen in macmiil ka mida macaamiishaasi la soo saaray uu sidaana ugu guulaystay. Waxaynu madashan ay u fadhinaa waxa weeye markaa in macmiilkaasi maanta aynu sharafno, waayo tiirarka ugu waaweyn ee Gob Store ku dhisan tahay waxa weeye waa macaamiisha iyo qadarintooda iyo tixgelintooda. Taas ayaa markaa number one noo ah. Waxaa noogu xigaa waa inaanu adeegyada aanu bixinaynaa iyo alabka agabka aanu iibinaynaa uu noqdo mid taya leh oo dadku ay ku soo hirtaan. Qaabka loogu adeegaana waa mid online iyo offline ah dhammaan gobollada Somaliland iyo geyga ka baxsanba.
Caawa aynu isugu nimi munaasabad kale oo qiimo leh. Marka hore waxa aan doonayaa inaan hambalyeeyo ama aan u baarigo Maxamed Cabdi oo ku guulaystay gaadhigii bakhtiyaa nasiibkahaa. Marka hore waxaan leeyahay Maxamedow mabruuk. Marka labaad waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo shirkadda weyn ama kambaniga weyn ee Gob Store Brand oo runtii looga bartay in uu munaasibado noocan oo kale ah ku soo bandhigo caasimadda Hargeysa. Waxaan filayaa gaadhigan inuu yahay gaadhigii sideedaad intii ay wadeen barnaamijkan ah iibso oo dabeedna guulayso. Waanu ka soo qayb gelanay haddaanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, annagoo dhiiri gelinaynaa in ay mar walba ay ganacsatadu ay sameeyaan wax wanaagsan oo sidan oo kale ah. Gob Store wuxuu mudan yahay kudayasho, waayo waxaynu u baahan nahay si ganacsigeennu u horumaro inaynu dadka aynu ka ganacsanayno ee aynu wax ka iibinayno aynu inaguna wax ku soo celinno. Marka waxaan ku hambalyaynayaa maamulka iyo mulkiilaha Gob Storeba sunnaha wanaagsan ee ay wadaan ee ay u horseedeen inay dhammaan mar walba Dadkooda ganacsatada ah wax muuqda oo weliba si cadaalada u dhaca inay ku wareejiyaan. Waxaa tan makhraati ka ah, waa ogeedeen xalay markii la kala saarayey, saxaafaddu way joogtay. Ninkaasi kumuu helin qaraabakiil, kumuu helin garasho, nasiibkiisa ayaa siiyey iyo tasbiixda uu hoosta ka waday, siduu Maxamed ii sheegay, waana mid muhiima oo aad loogu baahan yahay. Markaa waxaan hadalka ku soo koobayaa, waan hambalyaynayaa. Iminkana waxaynu guddoonsiinaynaa hadiyaddii qiimaha lahayd ee gaadhiga aad aragtaan ee qiimaha wanaagsan ee ay Gob Store ugu deeqday macaamiisheeda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad aragtaan, kaasi waa furihii, kaasina waa buugii gaadhiga. Waxa caawa mulkigiisu ku wareegayaa Maxamed Cabdi oo ay guddoonsiisay shirkadda Gob Store. War maasha Allahna dhaha, hambalyo, maasha Allah, maasha Allah. Iga guddoon Maxamedow.
Hadda Ilaahay miisaanka xasanaadka ha siiyo ninkaa ganacsada ama ganacsadaha, miisaanka xasanaadka Allah ha siiyo. Ilaahay saasaan isagana ugu baryayaan, ugu ducaynayaa. Waxaa kaloon leeyahay dadka xagga ganacsatada haddii aan ka hadlo, wax weyn buu ninkaasi muujiyey. Wuxuu muujiyey inuu, ma garanaysaaye, dadkii wax ka iibsanayey ee wax ka iibsanayey u imanayey inuu la xidhiidhay oo uu abaalmarintii celiyey. Taasi nin kasta cashar bay u tahay. Waxaanu leenahay ha lagaga daydo, ciddii kasta ee mismis haysataa ha kaga dayataanu leenahay. Taasina waxa weeye farriin aan u dirayo dadweynaha ganacsatada ah. Taasina taa weeye. Waxaa kaloon leeyahay gaadhigaa inankaa helayna Allah u barakeeyo. Cabdirasaaq ninkaa inaan maamulo ninkaa ganacsatadaana Allah ha siiyo isagana haddii.